Inaan markhaati ka nahay ciidankan quruxda badan ee ka mid ah guutooyinka Gorgor ee cusub ee maaragta halkan tababarkoodii asaasigaa ku dhammaystay, aadi doonan haddii Ilaah yidhaahdo tababarkoodii maaragta advancega ahaa ee kan ka sareeyey. Sidaad la socota, mudane ra-iisul wasaare, dalkeen wuxuu ku jiraa dagaal dheer ee muddo qaatay ee khawaarijta lagula jiro. Gorgorna waxay ka mid ahayd ulaha ama tiirarka ugu waaweyn ee dowladda Soomaaliyeed ay ku dhaaranaysay iyo shacabkeediiba si ay u difaacaan qarankan. Taas waxay keentay aragtida cusub ee aada nagu hogaaminayseen adig iyo madaxweynaha in go'aan lagu gaaray in la kordhiyo ururada ama guutooyinka Gorgor ee qiimaha badan lana mahdiyey. Sidaa daraaddeed waxaan wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Turkiga aan la galnay heshiis ah in la tababaro laba guuto oo tiradooda gaaraysa 5000, lana sii kordhiyo nambarada saraakiil xigeennada iyo saraakiisha. Waxaan ugu mahadinaynaa dowladda Turkiga in codsigii ay ajiibtay, maantana aan u fadhino guutidii labaad ururadeedii koowaad iyo labaad in maanta halkan lagu dhaarinayo. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan aada u mahadinayaa, aan ugu mahad celinayaa saraakiisha qiimaha badan ee dowladda Turkiga iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishiisa madaaliyaasha ah ee halkan xeradan tababarka ku bixinayey oo sanadkii lasoo dhaafay hal habeen ama hal maalin aysan harsan oo ay ka shaqaynayeen ama inay askar qoraan ama inay askar tababaraan. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahadceliyo guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee u soo diray wiilashooda inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qiimaha badan, u xushayna inay dalkooda, dhididkooda, dhiiggooda iyo maskaxdoodiiba ay ku bixiyaan. Waxaan rabaa inaan saraakiisha iyo askarta halkan taagan aan kula dardaarmo: wax la doorto waxaa ugu fiican qofka bani aadankaa waxa ugu qiimaha badan inuu bixiyo waa dhiiggiisa. Shaqo la qabtana waxaa ugu fiican in dhiig muslin la badbaadiyo. Waxaad doorateen in dhiigga shacabkiina aad ka badbaadisaan horarka khawaarijta ah. Waxaad doorateen inaad hilmaantaan nolosha raaxada leh ee dadka shacabka Soomaaliyeed qaarkiis ay ku nool yihiin. Waxaad doorateen inaad hor istaagtaan khawaarij Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa inta ka yidhi aada og tihiin, ajarka laga helayana aada taqaaniin. Waxaad doorateen inaad ka mid noqotaan ciidamada ciidanka ugu sharafta badan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu aaminay calankii qaranka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaad mudan tihiin bogaadin iyo ammaan. Sidoo kale waxaa u baahan tihiin inaad dhaartii iyo waajibaadkii maanta aad qaadateen inaad ka dhabaysaan oo hal maalin ama hal habeen ama hal saacadood aynan ka libqin wax allaalo wixii dhaarahoo halkaan ku marteen, aadna fulisaan waajibaadkaas aad qaadeen. Waa ku mahadsan tihiin xulashadiina aad xulateen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka maalintan sharafta badan ee aada nagala soo qayb gashay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka Turkiga ee maalintan qiimaha badan halkaan nagala soo qayb galay, isagoo waktigiisa qaaliga u huray in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka madaaliyaasha ee Gorgor, halkan uu ugala soo qayb galo xafladooda dhaarta. Waxaan leenahay guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku mahadsan yihiin dadaalka aan maaragtay joogsiga lahayn ay ku hortaagan yihiin cadowga khawaarijta ah, gaar ahaan gobollada dagaaladu ay ka socdaan maalmahan, oo xaqiiqdii aan dhihi karno 48-dii saac ee lasoo dhaafay daqiiqad ma aysan istaagin xabadda ka socota gobolka Hiiraan.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa, mudan ra-iisul wasaare, hortaada shacabka Soomaaliyeed oo geesiyaasha ah ee qoryaha qaatay iyo kuwa caanaha iyo biyaha ka daba sida iyo culummada iyo masaajidada iyo dugsiyada ducada ka socoto, dhammaantood waa hortaada ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa guulaysanaynaa ciidanka Ilaahay, khawaarijna waa ka adkaanaynaa, dalkeenniina xuduudihiisa haddii Ilaahay yidhaahdo wakti dhow dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegi doono. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.